Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kuli xaal. Waxaynu ku jirnay furiinkii iyo qeybihiisii. Wuxuu uhi qeybta saddexaad ow laa, midaan sunni ahayn weeye, walaa bidcina aan ahayn. Wa huwa isaguna waa sideed qaybood. An yutalliqaha qabla dukhuul, waa inuu furo is-arag ka hor, le'annoo gabadhaasi maba ciddo tirsanayso. Famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Markaa sunni iyo bidci midna lama odhanayo. Wa sagiiratin, wa talaaqu sagiiratin, tii yarayd, wa aysatin, wa taliiqu aysatin, tii sunna goyska ahayd. 62 buu inoogu soo tilmaamay baan filaya xaggii hore. Haweenaydaa markaa iyana sunna goyska ee caadada da-dii caadada dhaaftay furiinkeedii weeye. Labadanna dee 3 ashhur, 3 bilood ayay ku ciddo tirsanayaan. Markaa wax ku dheeraanaya iyo uur soo baxaya iyo waxaasi markaa ma jiraan. Sidaasaanu markaa sunni iyo bidci midnaba aanu ahayn. Waxaamilin, iyo haweenaydii uurka lahayd. Haweeneyda uur kale uurkeedu muuqdo, ayadana dee biwadci alxamli ayay ku ciddo tirsanaysaa, wax ku dheeraanayaa ma jiro, nadam iyo murugo imanayaana ma jiro, dee waa kana wuu arkayaa. Wa talaaqu ilaahin, ilah wuu inoo iman doonaaye, waa furiinkiisii. Hadduu ninku haweenadiisii ka dhaarto inaanu la mucaamaloonayna, 4 bilood ayaa loo qabanayaa. Afartaa bilood dee markay dhammaadaan, ama xaaskaagii la mucaamalood baa laya ama fur. Markaa waa furiinkaa ilaaga mudnan, oo isagana markaa sunniya bidci toona lagu tilmaami maayo. Walxakamayni, wa talaaqulxakamayni, labadii ergey ee ay xalay dariskeenii ku jiray, ee markaa labada qof mid waliba kii kale, labada zawj uu mid waliba kii kale ka ashtakoodo, arrinkoodiina la kala saari kari waayo, laba xakam oo ehelka ama jaarka ama cid xoogaal u ah ayaa loo dirayay. Labadaa qof oo hadba sidii ay u arkaan, hadday markaa islaax iyo wanaag u arkaan islaaxiyaana islaaxinaya, haddii kale markaa kala furaya. Marka waa furiinkoodii. Laakiin dee waxa furaya waa ka zawjka xaggiisa ka socdoonka wax furaya. Haddana dalaaqulxakamayn baa la yidhi, dee kollayba wada tashi ayuu ku imanayo. Markay waa tashadaan, aan kala furna bay odhanayaan, deetana furiinka kii zawjka wakiilka ka ahaa ayaa ridaya. Saa daraaddeed baa markaa labadoodiiba loogu wada tiriyay mar hadday ka wada tashanayaan. Waalmukhtalica, wa talaaqu mukhtalica, haweeney ayadu iskhulucday ee ayadu wax bixisay ee ninka iska furaatay, furiinkeeduna isaga sunni iyo bidci toona lagu tilmaami maayo. Dee ayada ayaa haweeneydu raalli ku noqotay in markaa xataa hadday caado leedahay inay ciddadu ku dheeraato. Waalmutaxayirati, haweeneydii mutaxayirada ahayd ee aynu markaa ku soo marnay, ee markaa caadadeedii dee qadarkeedii iyo waktigeedii ama labadiiba markaas ilowday ee taxayurkaasi uu ku dhacay, taana furiinkeedu markaa ayadana sunni iyo bidcatuna lagu tilmaami maayo, li'anno dee markaa la furay furiinkeeda duhri muxaqiqana ku dhici maayo, xayd muxaqiqana ku dhici maayo. Sidaa daraaddeed baanu ayada midnaba aanu ahayn. Waxaa kaloo sheekhu uhi: wayaqacu talaaqu, furiinku waa dhacaa munajasan, isagoo la jaray, wa mucallaqan, iyo isagoo wax lagu xidhay. Waman qadara ka kara calaa tacliiqin qadara calaa tanjiisinna wuu karaa qaaliban inta badan. Wa min gayrihi, min gayri lgaalibna waxaa ka mid ah alxaydu, fa ina zawjaha yaqdiru, waa karaya, calaa tacliiqi talaaqiha suniyan, walaa yaqdiru calaa tanjiisihi kadalik, saasoo kale ma karayo. Waman bihi riqun, ka addoonnima ay ku sugan tahay, fa inahu yaqdiru, wuu karaya, calaa tacliiqi halaasi dalaqaatin, saddex dalqadood inuu markaa ku xidho, bicitqihi, xornimadiisa, walaa yaqdiru calaa tanjiisiha, mase karayo tanjiisinteeda. Wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala: wayaqacu talaaqu munajazan wa mucallaqa, furiinku isaga oo la jaray oon waxba lagu xidhin wuu ku dhacaa. Haweenayahay waan ku furay oon waxba lagu xidhin. Wa mucallaqan, isagoo wax lagu xidhayna iyadana wuu dhacaa.
Haddii aad waxaa samayso, haddii aad waxaa samayn weydo, waad iga furan tahay. Waa isagoo wax lagu xidhay. Kaana waynu arki doonaa mucallaqa oo isagaa dib inooga soo celin doonaa. Hal midoy markaa culimmadu qasam ka dhigaan ama yemiin ka dhigaan baa jira. Haddii uu qofkani tacliiqiisani iyo waxan uu ku xidhay uu uga jeedo uun xahi ama manci ama taxqiiqu lkhabar uga jeedo, wuxuu doonayaa un haddaad halkaa tagto waad iga furantay, haddaad waxaa samayn weydo waad iga furan tahay. Furiin ugama jeedo, laakiin keliya wuxuu rabaa uun inuu waxan kaga joojiyo ama waxan ku tirtirsiyo ama yacni waxaas haddaan usaa way iga furan tahay buu yidhi. Markaa furiin uma jeedo ee wuxuu u jeedaa waxa weeye waa tacliiqaasun. Jumhuur waxay qabaan haddii waxay sidii noqdaan markaa inuu dhacayo, laakiin culimo fara badan baa waxay qabtaa inuu markaa yemiin yahayoo majralyemiin markaa uu soo marayoo kafaaratulyamiin looga baaya inuu furiin noqonaynin. Waman qadara ka kara calaa tacliiqin guur, yani furiinka inuu tacliiqiyo, qadara calaa tanjiisin haaliban, sida qaalibkee badana inuu tanjiisiyana wuu karaa. Mar hadduu awoodo inuu furiinkii wax ku xidho, ama waqti ha ku xidho ama yacni ficil ha ku xidho, mar hadduu awoodo oo dee uu yahay markaa mid qaangaadhahoo caqli lahoo, mar hadduu yahay oo uu karayo tacliiq inuu sameeyo, tanjiisna wuu karaa inuu yidhaha hadda ayaan ku furay. Mar hadduu tacliiqin karaya tanjiisina wuu karayaa haaliban buusa in yidhi sida badan. Wa min gayri alghaalib, waxaa jira haddaba mid aan qaalib ahaynoo tacliiq karaya laakiin aan tanjiis karaynin. Furiinka inuu hadda rido ma karayo, laakiin inuu tacliiqiyaabuu karayaa. Wa min gayri alghaalib waxaa ka mida alxaydu, almaratu alxayd, haweeneyda caadada leh, fa ina zawjaha ninkeedu yaqdiru calaa tacliiqi talaaqiha suniyan, wuu awoodaa talaaqeedii inuu tacliiqiyo, sunni ku tacliiqiyo oo idhaahdo marka aad daahirowda ayaad iga furan tahay. Walaa yaqdiru calaa tanjiisihi kadalik, laakiin hadda ma tanjiisin karayo oo hadda dee caada ayay leedahay, ma furi karayo, hadda ma tanjiisin karayo oo ma odhan karayo haddaan ku furay, tanjiis ma karayo, laakiin tacliiq buu karayaa inuu yidhaahdo marka aad daahirowdo waad iga furan tahay. Waxaa kaloo ka mida waman bihi riqun, ka addoonnimo ay ku sugan tahay, qofka addoonkaa, ninka addoonka, zawjka addoonkaa, fa inahu yaqdiru waa karayaa calaa tacliiqi halaasi dalaqaatin, saddex dalqadood ku xidhidood, bicitqihi, xornimadiisa uu ku xidho oo idhaahda haddaan xoroobo saddex dalqadood baad iga furantay. Walaa yaqdiru calaa tanjiisiha, laakiin inuu tanjiisiyo hadda idhaha saddex dalqadood baan ku furay ma awoodo, leanno dee dalqatayn buu leeyahay, hadda dalqatayn buu awood u leeyahay oo haalisa aslan ma leh. Waxaa kaloo sheekhu yidhi waman callaqa talaaqan bisifatin, qofka talaaq ku xidha sifo, waqaca biwujuudihaa, furiinkaasi wuxuu ku dhacayaa marka la helo sifadaa, ilaa fiimaa idaa kii mooyaane, ilaa fiimaa kii mooyaane idaa waqaca tacliiqu, tacliiqan iyo ku-xidhiddani markuu dhaco, aw sifatu ama sifada, aw axadu fii gayri nikaaxin, guur waxaan ahayn, guur gayrkii ayuu dhacay, aw fii nikaaxin aakhara, ama guur kale ayuu ku dhacayba. Wuxuu yihi sheekhu waman callaqa talaaqan, qofka talaaq iyo furiin ku xidhaa, bisifatin, sifo ayuu ku xidhay. Waxaase hadday saa noqdaan, waxaa haddaad samayso waad iga furan tahay buu ihi. Waqaca, furiinkaasi wuxuu ku dhacayaa biwujuudihaa, sifadaa ama shayga ama ficilkaa uu ku xidhay marka la helo ayuu dhacayaa furiinkii. Dee waa lafdigu siduu keenaya, haddaad gurigaa gasho, haddaad waxaa samayso waad iga furan tahay. Dee hadday gurigii gasho ama meeshii ay tagto, furiinna markaa uga jeedo kaa kaleynu sheegaynin aanu ahayn, waa dhacayaa. Wuxuuse ka soo reebay afar suuro, ilaa wuxuu yidhi fii maa kii mooyaane idaa waqaca tacliiq aw sifa aw xadwa fi gayri nikaax.
Mid weeyaana marka uu dhaco tacliiqan oo ku xidhay ama sifadani ama midkood ayaa nikaax keyrkii ku dhacay. Oo masalan gabadh ajnabiyada buu wuxuu ku yidhi in dakhalti daar fa anti taaliqun, haddaad gurigaa gasho waad iga furan tahay. Dee intaanuba guursanin bay gashay, dee maxaa ka furmi? Mabuu qabin be. Intuu guursaday kadib hadday gashana waxba ka furmi mayso. Ama islaantiisii buu ku yihi in dakhalti daara fa anti taaliqun, haddaad daartaa gasho waad furan tahay. Dabeetana wuu furo, waa dalaaq baayina buu ku furay, kadib ayay gashay, markaa dalaaqi ma dhacayo, leannahu laa talaaqa ilaa bacda nikaaxin. Dalaaq ma ansaxayo ma jira nikaax dabadi mooyaane. Dalaaq guurka ka horeynayo haddaan ku guursamo waan ku furay, iyada sii jirayaa ma jiro. Mar haddii isagoo munajisa isagoo mucallaqaanaysa ma jirayo. Markan dee guurkii uu tacliiqan ku sameeyey iyadoo markaa guurkiiba ay ku kala tageen ay gashana walow dib haysu guursaana kaasna ma soo noqonayo. Aw fii nikaaxin aakhara, ama guur kale ayaaba markaas dee sifadii lagu helay ama tacliiqii ku dhacay. Masala xaaskiisii baa ku yihi in dakhalti daar fa anti taaliqu, daartaa haddaad gasho waad iga furan tahay. Deetana wuu furay haweenaydii, baayina ayay noqotay. Kadib ayuu soo guursaday, markaasay gashay, dalaaqii ma dhacayo, leannao furiinkii uu tacliiqa ku sameeyey meesha uu ka baxay, guurkan iminka ay ku gashayna waa guur kale. Walaa yaqacu ma dhacayo furiinkii mucallaqa ahaa biduuni wujuudihaa, iyadoon sifadii lagu xidhay la helin, ilaa an yucalliqa dalaaqahaa biru'yatiha alhilaala, bisha aragtideeda inuu ku xidho mooyaane, oo fa yaraahu hayruhaa, cid kale ay aragto markaa. Aw an yaquula laha inuu ku laha anti taaliqu waad furantay amsi shalay, aw fii madaa ama waqtigii tegey, aw liridaa fulaanin hebel raali noqoshadaad ku furantay, aw dalqatan xasanatan qabiixatan, dalqad wanaagsan oo xun baad furan tahay. Aw yaquula ama uu yidhaahdo liman laa sunnata laha walaa bidca anti taaliqu lisunna waad furan tahay, aw lilbidcati baad ku furan tahay, fa yaqacu fi lxaali, hadda ayuu furiinkaasi dhacayaa. Waxaa sheekhu leeyahay walaa yaqacu ma dhacayo dalaaqa sifo lagu xidhay biduuni wujuudihaa, sifadii oo aan la helin ma dhaco. Ila waman callaqa talaaqa bisifati waqaca biwujuudihaa buu ihi. Walaa yaqacu mana dhaca dalaaqii sifo lagu xidhay biduuni wujuudihaa, sifadii oo aan la helin, ilaa lix suuro ayuu inooga soo reebay. Taana waa midda kale an yucalliqa talaaqahaa, waa inuu ku xidha furiinkeeda biru'yati alhilaal, aragti ay bisha aragto. Wuxuu yidhi haddaad bisha bilashaad aragto waad iga furantay. Fa yaraahu hayruhaa, cid kale ayaa markaa aragtay. Waxay leeyihiin curfigan waxaa lagu xambaarayaa aragtida ogaansho, aragtida ogaanshaa lagu xambaarayaa. Markaa mar hadday ogaatay waa ka furantay weeyi, cid kaleba ha aragtee. Ow yaquula laha waa inuu ku yidhaahdo anti taaliqun, adigu waad furan tahay, amsi shalay waad furantahay shalay, aw fii madaa ama waqtigii tagay ayaad furantay, aw liridaa fulaanin. Horta markay tahay anti taaliqun amsi ama fiima madaa, waxay leeyihiin lafdigan daahirkiisa anti taaliqun ayaa diidaysa u tiirintaa haddana shalay loo tiirinayo. Anti taaliqun waad furantay amsi shalay oo fiima madaa waad furantaydan iyo amsigaasay isdiidaysaa. Idan markaa taasi iyada amsidaasi iyada iyo fiima madaada isnaadkiiasi ma ansaxaye, anti taaliqun tanunbaa ka xaasila. Markaa fa yaqacu fi lxaali. Aw liridaa zaydin, Zayd liridaa fulaanin, hebel raalli ahaanshihii ayaad furan tahay. Dee taasa waxa weeye tacliilun baa lagu xambaaraya, hebel baa raalli ka noqday, yani furiinkaagoo saasa markaa aadna ay ku furantay.
Aw dalqatan xasanatan qabiixatan, dalqad markaa wanaagsan oo xun, labadaasi miyuu ku sifeeyey baa markaa iyana iska hor imanaya. Labada wasbe laaqi bay noqonaya, aslu talaaqun baa markaa soo hadhaya, anti taaliqun baa soo hadhaysa, xasanatan iyo qabiixatan hawaday u baxayaan. Aw yaquula muna liman laa sunnata laha walaa bidca, gabadh aysa ahoo kale oo dee sunna goysba ayuu anti taaliqu lisunna buu yihi, aw anti taaliqu lilbidca buu yidhi. Dee mabale hadda markaa sunno ay markaa iyo bidca ay sugaysaa ma jirto, mabay lahayn. Fa yaqacu fi lxaali, suuradaha aan soo sheegnay oo dhan waa dhacayaa, hadda ayuu dhacayaa. Walaa yaqacu talaaqu almucallaqu bimuxaalin, ma dhacayo furiinka lagu xidhay shay mustaxiil ahoon suurtagal ahayn. Ka qowlihi, waaba odhaahdiisii, in waladtumaa waladan, haddaa ilma dhashaan, aw xidtumaa xaydatan, ama hal xayd a xaydaan, fa antumaa taaliqataani, labadiinniba waa wada furan tihiin ayuu yidhi. Waxau sheekhu yidhi walaa yaqacu talaaqu lmucallaqu bimuxaalin, furiinka lagu xidhay shay aan suurtagal ahayn, caqlan aw sharcan aw curfan. Caqli ahaan waa waxaan suurtagal u ahayn, sharci ahaan waxaan suurtagal u ahayn, caado iyo curfi ahaan waxaan suurtagal u ahayn, furiinka lagu xidhay ma dhacayo. Ka qowlihi in waladtumaa waladan, haddaa ilma dhashaan, labuu ku yidhi, dee ilma miyay wada dhali karaan? Midunba dhalayse. Aw xidtumaa xayda, hal xayd haddaa xaydaa, dee mid ma wada xayd, middo gaal bay xaydaysaa, fa antumaa taaliqataan, labadiinu waa furantiin buuri. Haddii soomka la nasakho ama siga la nasakho, waad furan tahay. Haddaad samadaa kortoo duusho, waad furan tahay. Dee wax suurtagelaya maaha. Walow tallaqa zawjatahu, xaaskiisii hadduu furo, halaatan, saddex ayuu furay, aw daahara minhaa, waa deeray, aw laacanaha, ama waa licanay, uma malakaha, waa mulkiyey, lam yata'ha, la mucaamaloon maayo markaa. Waxaa sheekhu leeyahay walow talaqa zawjatahu halaatan, saddex buu furay, aw daahara minhaa, dee wuxuu yidhi sida hooyadoo kalaad iga tahay, aw laacanaha, ama waa licaanay, uma malakahaa, dabeedna addoon bay haydoo wuu yeeshayba, waa la siiyey ama wuu iibsadayba, lam yata'ha, masalada hore markuu saddexda furay la mucaamalaan maayo ilaa dee ay nin kala soo marto. Aw daahara minhaa, ilaa ay dee ka kafaaro gudanayo, min qabli an yatamaasa waatii ahayd. Tan saddexaad markuu licaanayna, dee aslan iyada laba mucaamalooma maayo, ila waa mulaacano, waa muxaramatun calayhi abadan. Walow dallaqa hadduu furo, walow dallaqa haweenaydii hadduu furo, walam yastakmil halaatha, saddexdii dallaqadoodna aanu dhammaysanin, fatasawajad gayrahu, cid kale ay guursato, caadad bibaaqihaa, intii baaqi ahayd ayay ugu soo noqonaysaa. Waxaa sheekhu uhi walow dallaqa haweenaydii hadduu furo, walam yastakmil halaatha, saddexdiina aanu dhammaystirin, oo hal dalquu furay ama laba dalqadood buu furay, dabeetana way cadad baxday, fatasawajad gayrahu, cid kale ay guursatay, ciddii kalena way furtay, way ka cadad baxday, isagii baa dabeetana dib u guursaday, caadad waxay ugu soo noqonaysaa isaga bibaaqiihaa, intii u hadhsanaydun. Markaa hadday markii hore aada laba dalqadood ku furtay ama hal dalqa unaad ku furtay, oo intay cadad baxday nin kala soo guursay, kala tegeen oo dib u soo guursatay, haddaad laba ku furtayna hal dalqumaad waa ku qabaysaa. Haddii markaa aad dalqad ku furtayna hadda laba hadday laba furtay midun baad ku qabaysaa, walow ninkaa xataa habay is arkaanbe. Meeshaasi waa saddex masalo. Mas'ala waa ijmaac, masalena wax khilaaf weyni kama jiro, masalena khilaaf xoogle baa ka jira. Marka ninku haweenaydiisa saddexda dalqadoodba ay u dhammaadaan, nin kale oo aan muxallil ahayn ay isguursadaan, is arkaan, uu furo ama ka dhinto, Kadib ay cadadbaxday kii hore isku soo noqdaan ay dib isu guursadaan, inay saddexdii dalqadoodba u soo noqonayaan waa mas'ala Ibnu Mundir iyo rag badan ijmac ay kusoo naqlinayaan, waana mas'alatu lhadmi halka laysku waafaqsan yahay ee guurkanaa duminaya dee wixii ka horreeyey. Ajmaca ahlulcilmi, wuxuu Ibnu Mundir yidhi ahlucilmi waxay ku ijmaacsan yihiin ana alxora ida atlaqa zawjatahu halaathan, ninka xortahay hadduu furo haweenaya saddex, uma inqadad ciddatuhaa, ciddadeedii ay godo, wa nakaxad aakhara, mid kale ay guursato, wa dakhala bihaa, uu la aqalgalo, uma faaraqahaa, uu furo, wanqadad ciddatuhaa, ciddadeedu go'do, uma nakaxa zawjaha alawal, ninkeedii hore dabeetana ay guursato, annahaa takunu cindahu calaa halaati talaaqaati ama tadliiqaatin, saddex dalqadood ayuu ku qabayaa. Taasina waa mid. Masalada labaad Ibnu Qudaama iyadana ka hadlo hadal macnihiisu yahay baa wuxuu uhi wain طallaqaha duuna halaatin, haddii uu saddex wax ka hooseeya ku fura, hal dalqa ama laba, uma caadat ilayhi birajcatin aw nikaaxin jadiidin qabla zawjin haani, intuu hal ama laba ku furay ayuu soo ceshaday, ama intay cadadbaxday buu dib u soo guursaday iyadoonay nin kale isguursanin oo nin kale dhex marin, fa haadihi tarjicu ilayhi calaa maa baqiya min talaaqiha bigayri khilaafin naclamuhu. Taasina waxay ugu soo noqonaysaa intii u hadhanayduun, hal dalqa hadday u hadhanayd iyo laba hadday u hadhanaayeen. Masalada saddexaad waxa weeye wa idaa tallaqa zawjatahu maratan aw maratayni, hadduu furo haweenaydiisa mar ama laba jeer, fabaanat baynuunata suqraa, baynuuna suqraa bay baayintay biinqidaa'i ciddatiha, ciddadeedii baa goday, uma tasawaja aakharu, mid kalea guursaday, famaata canha aw طallaqahaa, waa ka dhintay ama waa furay, waa tanuu markaa imika kitaabku ka hadlayay. Fatazawajaha zawjuha alawal bicaqdin wamahrin jadiidayni, wuxuu dabeetana ninkeedii hore ku guursaday meher iyo caqdi cusub buu ku guursaday. Masalada qaala Ibn Cabdilbar fi listidkaar, kitaabkiisa Sheekh Alxaafid Ibn Cabdilbar wuxuu ku yihi ikhtalafa asalafu walkhalafu calaa qowleyni, ayay masalada isugu khilaafeen. Jumhuur waxay ku tegeen annahaa tacuudu calaa maa baqiya min talaaqiha, wixii u hadhay inay ugu soo noqonayso, zawjgana inaanu duminaynin waxaan ka horreeyey, yacni marka uu saddex dalqadood dabadeed uu yimaado guurka iyo zawjka dabadeed ayuunbu wixii hore dumiyaayo, dee macnaha kii hore ayay u xalaaloobaysaa, macna alhadmi halkaasubuu imanaya. Qowl labaad baa jiro oo saddex dalqadood ayuu markaa dee ay ugu soo noqonaysaa mar hadduu nin labaadba soo guursaday. Taana Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo Cataa iyo Shureex iyo Abu Xaniife iyo Abu Yuusuf ayaa loo tiriya, laakiin jumhuurku waa sidaa markaa ay shaaficiyaduba ay qabeen halkan ku tilmaamayaan. Walow awqaca hadduu rido nisfa talaaqin, dalaaq niskeeda ayuu riday, kamula waa dhammaystirmaya, ilaa fii anti taaliqu nisfay dalqatin inuu yidhaahdo mooyaane, oo falaa yaqacu ilaa waaxida, midun baa dhacaysa, ilaa an yuriida nisfa kullin min dalqa, inuu ujeedaa niska mid walba oo dalqadkaata inuu ujeedo mooyaane. Wuxu uhi sheekhu walow awqaca hadduu ku rida ninkii nisfa dalqa, anti taaliqu nisfa dalqa buuri, dalqad barhkeed baad furantahay, kamula waa dhammaystirmayaayo hal dalqaa dhacaysa, lianna talaaqa laa yatabacan, dee dalqadii kala barhmi mayso. Ilaa fii anti taaliqu nisfay dalqa, inuu idhaha waxaad furan tahay dalqad labadeed nis mooyaane, oo falaa yaqacu ilaa waaxida, dee midun baa dhacaysa markaa. Dalqad labadeed nis hadduu yidhaho dalqad qurun baa dhacaysa, leannu dalqadumay taasi noqonaysaa. Laakiin nisfa dalqatin wa nisfa dalqatin hadduu saa u kala saaro, dee tana nis bay noqon, tana nis baa, dee tana way dhamaystirmaysa. Ilaa an yuriida inuu ujeeda kula nisfin oo min dalqatin, nis kasta oo dalqad ka ahaaday inuu ula jeedo mooyaane. Markaa dee waxaa dhacaya laba dalqa ayaa dhacaya. Baaburajcati, rajcadii iyo soo ceshigii ayuu u baab yahay. Alrajcatu almaratu min alrujuuc.
Xagga sharcigana radulmar'ati ila nikaaxi min talaaqin gayri baayinin fi lcidda. Waxaa la yidhaha soo ceshi haweeney iyo xaaskii aada furtay ood guurkaagii u soo celiso adoo ka soo celinaya talaaq, fasaq lagama soo celiyo, waataynu tilmaanay. Gayri baa'inin waana in talaaqaasi aanu baayin ahayn, oo hadday haweenayda ay qayr madkhuulo tahay waa baayino, hadday mukhtalico tahay waa baayino, hadday saddexdii dalqoodba u dhammaadeen waa baayino, hadday cadadbaxday waa baayino. Fi lciddati weliba iyadoo ciddada ku jirtaana uu soo celiya, hadday cadadbaxdana ayana waa baayino, saan sheegnay. Ilahay baa ui wabucuulatuhuna axaqu biraddihina fi dalika, ayaga ayaa ku xaqle, ayagaa xaq ule weeye. Afcala tamliil laysa calaa baabi laanna cid kaloo xaq ule ma jiro intay ciddada ku jira in araadu islaaxa. Aطalaaqu marataan, mara bacda mara, iyo xadiidkii murhu falyuraajichaa, farha soo ceshadayeen. Arkaantiisuna markaa dee waa zawj iyo zawja iyo siiqa iyo dee furiinkaa rajciga ahaynu soo tilmaanay. Tasixu rajcadu waxay ku ansaxdaa bisariixi hadal cad, ka irtajactuki waan ku soo ceshay, wa amsaktuki waradadtuka ilaya, xaggayga ayaan kuu soo celiyey. Wa bilkinaayati oo biniyatinana way markaa ku ansaxdaa, kaacadtu xillaki, xalalnimadadii waan soo ceshaday, wa rafactu taxriimaki, xalalnimadadii waan kor yeelay, wa tasawajtuki, waan ku guursaday. Ereyadaas ayay markaa ku ansaxdaa. Rajcadu si ay shaaficiyada iyo culimada in badani qabaan qowlun bay ku ansaxdaa ee ficil kuma ansaxdo. Markaa tasixu bisariixi hadal cad, irtajactuki waan ku soo ceshay isagoo la hadlaya, amsaktuki waan ku haysay, wakaradatuki ilaya xaggaygaan kuu soo celiyey. Hadalladaa cadcad way ku ansaxdaa. Ama raajactu fulaana, heblaayo waan soo ceshaday, waanayse guurkaygii baan u soo ceshaday. Wa tasixu bilkinaaya, kinaaye iyo maldana way ku ansaxdaayoo biniyatin maca niya, niya ay markaa la jirto. Kaacadtu acadtu xillay, xalaalnimadaadii baan markaa soo celiyay, ila markuu furay waa ka xaaraantinimowday. Wa rafactu taxriimaki, xaaraantii adiga ahaydna markaa waan kor yeelay. Wa tasawajtuki, waan ku guursaday. Tarjamana way ku ansaxdaa. Mar haddaynu sidaa nidhi, hadda waxay iska yidhahdaan un rajactu baan idhi, waan furayoo markiiba rajactu baan idhi. Rajactu waa maxay? Waa noqday weeye, waxba muu soo ceshanin. Waa in markaa dee siiqada loo saxayo. Cuquuddani waxay ku ansaxaan waa siiqe. Dee haddii aanu markaa aqoon u lahayn, dee waa inuu cid aqoon u leh uu markaa ula tagaa, ciddaasi markaa ay u saxdaa. Laakiin waan furayo rajactu baan idhi, yacni waxba markaa ugu soo noqon maayaan, soo ceshina markaa u noqon mayso. Wa tukhaalifu annikaaxa, guurka way khilaafdaa, fii annaha tasixu bilaa waliyin wa shuhuudin, weli iyo shuhuud la'aan bay ku ansaxdaa. Wa lafdi inkaaxin aw taswiijin la'aanteed bay ku ansaxdaa. Wa ridan minha wa min waliyiha, raalli ahaansha iyadii weligeedii iyadoon laga haynin bay ku ansaxdaa. Wa fi lixraami bay ku ansaxdaa. Walaa tuujibu mahran, maharna ma waajibiso. Waa ashbaah iyo nadaa'irkiibu markaa inoo wada. Wuxu uhi wa tukhaalifu rajcadu annikaaxa, soo ceshi iyo guursi waxay markaa rajcadu guurkii ay ku khilaafaysaa fii annaha tasixu bilaa waliyin wa shuhuud, waxay ansaxaysaa weli iyo shuhuud la'aan. Guur haddaad guursanayso, ama inan guurso, ama mid carmala guurso, ama mid 10 dhashay dumaal, laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Guur ma ansaxayo weli la'aan. Sheekho waa carmal, waa dumaal, guur ma yahay mise maaha? Waa guur, laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Haddaanu guur ahayn adaa sheegi wuxuu yahay. Amaa rajcadu miyaa iyadu welina uma baahna, markhaatina uma baahna. Waa bilaa lafdi inkaaxin aw taswiijin. Labadii lafdi aynu ni siiqatu nikaaxay shaaficiyadu qabtay, labadaa erayun lafdu linkaax aw taswiij Yani nusuustana inta badan ku soo arooray ama tarjamadooda guurku ku ansaxaa labadaa lafdi labaana inaan ahayn bay ku ansaxaysaayo, dee waa kuwii aynu soo maraynay iminka. Wa rida wa bilaa rida minha wa min waliyiha, rajcadu ayadoonay haweeneydii raalli noqonin weligeedina raalli noqonin ayay ansaxaysaa. Dee laakiin guur gabadhii oo raalli ka noqon hadday dee qof markaa rashiida a tahay, weligeedii oo raalli ka noqonin maad guursan karaynin. Wa fi lixraami wa tasixu fi lixraam, rajcadiiyo soo ceshku saynu horeba usoo tilmaanay. Ixraamka adigoo ixraaman xaj ama cumro islaantii aad furtay waad soo ceshan kartaa, laakiin guur maad samayn karayn, adna maad guursan karayn, waxna maad guurin karayn. Walaa tuujibu mahran, meherna ma waajibiso, oo dee guur kasta meher buu u baahan yahay, ama musame ama mahru mithaal buu noqdaa saynu hore usoo marnay. Ila sidaaq waa kii ina yidhi musaman wa mahru mithli, labadaa midubuu noqonayaa. Rajcadu ayadu meher uma baahna mid musamoo la magacaabo iyo meheru mithaal toona, liannahaa nikaaxi iyo guurkii hore uun istidaamadii iyo sii jiridiisii weeye. Aayadda qur-aankaabaa tiraa fa amsikuuna bimacruufin aw faariquhuna bimacruufin waashiduu daway cadli minkum. Waxay leeyihiin waa maxmuul cala nadbi, way wanaagsan tahay inaad markhaati u samaysay si aan hadhowta muran u imanin, waa inaad markhaati u samaysay gabadha lafdeeda in la ogeysiiyaa, ilaa haddii kale intay ciddo tirsataa nin kale iska guursanaysaa, adna waa soo ceshaday baad iska tiri oo meel baad ka soo ceshatay. Marka inaad markhaatina u samaysa si aan hadhowta muran u imanin, dee gabadha lafdeeda iyo xigteeda aada ogeysiisaana waa mid wanaagsan si aan dee nin kale aan loogu gurinin. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.